Soo dhawaada daawadayaal. Soomaalida Minnesota ayaa dowladda Maraykanka iyo maamulka Trump waxa ay ka codsanayaan in magdhow ay siiso khasaarihii kasoo gaaray ciidamada ICE ayna u geysteen ganacsiyadii Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Sidoo kale barnaamijkeena waxaynu ku eegeynaa Trump oo ay ku kacsan yihiin shacabkii Maraykanka, waxaana marba mar ka dambeysa sii badanaysa in Trump xilka laga qaado, iyagoo weliba shacabku ay ku tilmaamayaan in ninka madaxweynaha ah uu yahay nin xanuunsan. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa xaaladda dhaqaale ee waddanka Maraykanka. Qodobadaas iyo qodobo kale aynu halkan ku faaqidi doonaa. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka oo subscribe saar, asxaabtaadana la sii wadaag. Mar kale soo dhawaada daawadayaal. Soomaalida Minnesota ayaa dowladda Maraykanka iyo maamulka Trump ka codsanaysa magdhow khasaarihii ciidamada ICE ay u geysteen ganacsiyadii Soomaaliyeed. Waxaynu ognahay xilligii ICE lagu soo daayay gobolka Minnesota iyo gobolada Ohio in ciidamada ICE ay geysteen khasaaro baaxad leh oo ganacsiyadii Soomaalidu ay xirmeen. Sidoo kale waxaynu ognahay in ay geysteen dilal oo weliba aynu ognahay ay ka dhaceen Minneapolis oo kale iyo gobolka Ohio oo kale, xerig oo aan la garanayn cidda loogu talagalay iyo cidda loola jeedo oo ay geysteen. Marka Soomaalidii Minnesota waa ay isku soo baxeen, waxayna ku tashteen in maamulka Trump ay siiyaan magdhow ka dhan ah khasaarihii kasoo gaaray ciidamadii ICE. Haddaba sidaynu ognahay, ICE markii laga saaray kadib waxaa la raacay khasaarihii bal soo gaaray, sababtoo ah suuqaha aan idhaahday businessyadii ugu waaweynaa xilligii ay Soomaalidu, aan idhaahday, ay ICE ay aada isku hayeen, waxaynu ognahay in gebi ahaanba ay xirnaayeen. Waxaynu la soconnaa in xilligaasi ay dhacday in dad badan oo Soomaali ah oo aada uga cabsi qabay ciidamada ICE in ay guryaha ku xayirnaayeen. Waxaynu ognahay in maamulka Minnesota ka jira in ay ku howlanaayeen xitaa dadka in cunooyin loo geeyo, sababtoo ah xilligaasi waxaa isugu darsamay Soomaalidu laba ICE waxa ay u bixiyeen, oo ah ciidamadii ICE iyo xilligii barafka oo la joogay. Kadibna waxaynu ogeen in dadka wadooyinka loo gelayay, howlahooda shaqo aysan qabsani karin, ay baaqdeen ballamo badan oo ay u baahnaayeen in ay tagaan. Sidoo kalena waxaynu ognahay in xitaa banaanbaxyadii ay dhigeen, aan idhaahday, ka dhacay gobolka Minnesota, gaar ahaan Minneapolis, in qarashaad badan, howlo badan baa adiga xiriiray, yani ay sheeganayaan. Waxaana laleeyahay hadda maamulka Minnesota iyo dad badan oo gobolkaasi ku nool waxa ay soo gudbiyeen waraaqo dacwo ka dhan ah khasaarihii ciidamada ICE ay geysteen xilligii ay gudaha gobolka Minnesota iyo Ohioba ay ku jireen. Soomaalida waddanka Maraykanka waxaynu ognahay in iyaguba weli baaritaano ay ku socdaan oo FBI du marba mar ka dambeyso ay baarayso daycare iyo Soomaalida ganacsiyadooda. Waxaynu ognahay in Soomaalida ugu tirada badnayd lasoo taagay maxkamad. Marka Soomaalidii dhanna waa laga haystaa, iyaduna dhan ayay ka cabanaysaa, waana waxyaabaha la yaab kale, sababtoo ah adigoo oo baaritaano ay kugu socdaan oo weli dowladdii ay howlahaagii iyo baaritaanadaadii ay ku jiraan, in adigana aad mar kale shirar intaad qabsatid oo aad daalac u raacatid isla maamulkii ku baarayay waa howl kale. Waa laga yaabaa dhibaatada ay sheeganayaan iyo khasaaraha ay sheeganayaan in ay 99% ay ku guuleysan karaan, laakiin maamulkii ciidankaasi kugu soo fasaxay ICE in ay Minnesota iyo Soomaalidii sidaa u gasho ka dambeeyey, ilama ahaan in magdhow iyo wax la mid ah ay Soomaalidu ka heli karaan. Waxay ila tahay keliya in la rabo in haddana mar kale buuq iyo howlo kale la bilaabo. Marka maamulka Minnesota iyo guud ahaan Soomaalida waddanka Maraykanka waxay ku andacoonayaan in khasaaro tiro badan uu soo gaaray, walow aynu ognahay maamulka Trump in marba mar ka dambeyso ay Soomaalidu ay ku tilmaamayaan in lacagihii ugu tirada badnaa abid ay dowladda federaalka, aan iraahday, ay ka dhaceen. Marka waynu arki doonaa arrinkaasi iyo wixii kasoo kordho, laakiin arrinkani Soomaalidu waxay ula dan leedahay iyo khasaarahaasi ay raadinayso iyo isla xisaabtamkani weli lama fahansano. Waxaa hogaaminaya dad Soomaaliyeed iyo qolooyin kale oo caddaan ah oo Minnesota joogta, waxayna ka wada shaqaynayaan in ay magdhow kasoo dhacsadaan maamulka Donald Trump. Dhanka kale, shacabka Maraykanka ayaa waxa ay ku kacsan yihiin madaxweyne Donald Trump. Trump waxaynu ognahay in uu ku fashilmay dagaalka Maraykanka. Mid ka mid ah wasiiradiisa waxa uu dhahay Trump waa uu ku wareersan yahay, jiha uu qaatuu leeyahay ayuu leeyahay.
Waxaana laleeyahay xilligii Iiraan dagaalkay la galeen ilaa iyo hadda Trump mar walba wuxuu sheegtaa guul, haddana wax guul ah lama arko. Dadka Maraykanka ku noolaa waxay yidhaahdeen ninka madaxweyne ka ah waddanka Maraykanka gebi ahaanba waa nin xanuunsan, waxayna u baahannahay in xilka qaadis lagu sameeyo, walow aynu ognahay in mucaaradka Koongareeska Maraykanka ayba hawshan ku howlan yihiin ayna ka shaqaynayaan, laakiin haddana shacabkii ayaa kusoo biiray. Xitaa kuwo badan oo aad u taageersanaa Republikaanka ahaa oo xisbiga Jamhuuriga ahaa ayaaba kasoo horjeestay Trump. Waxaa la leeyahay ninka madaxweynaha noo ah meel uu ka socdo iyo halka uu ku socdo lama garanayo. Tusaale oo kale waxaa loo soo qaatay waxay heshiis galayaan Iiraan, haddana heshiiskii asaga ka boodaya. Iiraan waxay horey ugu tilmaamtay ninka nin wareersanba inuu yahay, nin aan heshiis qaadanayn, nin wax hadda ka wada hadasheen aan berri aan xasuusan, yacni nin iska socdo inuu yahay, ku magacaaban uun dalweynaha Maraykanka in uun madaxweyne ka yahay. Trumpna waxaa laleeyahay waxyaabaha aadka u wareeriyey waxaa ka mid ah Iiraan oo aad uga adkaatay, sababtoo ah dagaalkii Iiraan waxaa ka mid ah waxyaabaha looga adkaaday dagaalkii dhulka ma uusan gelin. Waxaynu ognahay 25 bilyan ka badan in ay Koongareeska Maraykanka kuwa mucaaradka ay soo bandhigeen in lacagahaasi canshuurihii Maraykanka laga qaaday ay yihiin lagu qarash gareeyey. Marka Trump xaaladdaa ku cakiran, xitaa waxaynu maqlaynaa in qaar ka mid ah wasiiradiisa ay isku dhaceen, khilaaf siyaasadeed oo gudaha ah uu ka dhex jiro. Marka marba marka dambeysana waxaa laga yaabaa Trump in xaaladdu intay ku cuslaato madaxweynihii xilka laga qaaday uu noqoni karo. U malayn maayo sanadka dambe xitaa inuu tartan iyo howlo kale iyo waxaan kale inuu isku mashaqeynayo, laakiin ani sidaan aaminsanahay Trump inta yarta u hartay ayuu rabaa in uu dunida sidaa u qaso. Intaas ayaan daawadayaal barnaamijkeena kusoo gabagabeyneynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.